Runtaa idiin sheegaya, madaxda adduunka ugu liita, hadday noqoto horumar ahaan, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto security iyo living peacefully, madaxda adduunka ugu liita madaxda Soomaaliyeed waay. Runtaa idiin sheegaya, madaxda Soomaaliyeed, they have no basic education, nolol experience-na ma leh. Waxay yaqaanaan oo keliya waxaa waaye qabiilkaaga ku tiirsanow. Qabiilkiisu soo ururinaya, ummaddu cadow ooga dhigaya, hubbuu u samaynaya, qabiilada kale ku diraya. Intaasuu isaga ku raadsanaya darajo, wuu ku raadsanayaa jaranjaro. Qabiilkiisuu jaranjaro ka dhiganaya uu derbi ku fuulo. Wallaahi, kulli u fiirso, Soomaaliya ha joogo, Etoobiya ha joogo, Kenya ha joogo, u fiiri ninkan madaxda Soomaaliyeed qabiilkiisuu raba inuu jaranjaro ka dhigto oo baabiyo oo gumaado oo god ku xareeyo oo jaranjaro ka dhigtuu rabaa. Madaxda adduunka saas maaha. Ummadooda ummado kale kuma diraan, ma ku diraan, lagama yaabo. Horumarkoodu ka talinaya, warshadu u samaynaya, jidad buu u samaynaya, isbitaallo u dhisaya, iskuullo u dhisaya, ma garat? Horumarkoodu ka talinaya. Siyaasiga Soomaaliya dadka uu isku diraya, lacagtii uu urursanaya, lacagtii waddanka waa ka qaadaya. Xaarwalwal aan u bixiya hadda ka hor, waddan kale u geynaya, waddan kale kulli ku rarayaan lacagtii, waddan kale geynayaan, meelahana lagu warwareejinaya. Lacagtii ummadda waa ka qariyay, dhulku ku duugaya, hadhow waa dhimanaya. Wallaahi, inta lacaga ay ka dhinteen ay meelahaas dadka kale iska qaateen lama xisaabi karo. Kuwa waxaa jira intay Muqdisho lacag ku xawaaleen, waa ka dhinteen, lacagtiina aboor lee cunay. Waqti aan waqtigaan ahaynoo lacagtiiba ay expire noqotay soo bixin doonaan oo lacagtii iyada beri hore laga guura, lacagtii iyada beri hore laga guura lasoo heli doonaa. Marka ama aboor gees ka wada cunay, aboor baabaha ka dhigay. Waa xasadnimo wey, xasadnimo waaye. Nin kastoo madaxa Soomaaliyeed wuxuu meeshan u tegaya suu wax ku dhici lahaa oo dad ku baabiin lahaa. Uma tegayo inuu dad horumariyo. Kulli u fiirso, nin kastaba qabiilkiisuu ka dhiganaya jaranjaro uu derbi ku fuulo. Maxaa yeelaya? Doqonnimada, jaahilinimada, aqoon la'aantaa yeelaysa. Wallaahi billahi, aqoon ma leh. Nin kastaba warqado beenbeen uu meelaha ka soo qortay, meelahanay ka soo qoranayaan, Ugandhay ka soo qoranayaan, Islii ay ka soo hagaajinayaan wax beenbeen ah. Magaciisa loo qoro ma yaqaano, 1 plus 1 ma yaqaano, physical exam lagama qaadin, cross examination ma samaynin, zero waaye. Meeshaanuu gafuurka taagayaa, frimbiyay kuwa qaar la taagan yihiin, dadkooda waxba uma qabtaan. Maxaa ka sugaysa? Waa bililiqay ay meesha joogaan. Marka that's why we have a lot of problems. Somalia waa waddanka adduunka ugu dambeeya waaye in terms of development, in terms of security, in terms of production. Waa waddanka adduunka ugu liita waaye. Hadda qudraddii, yaanyadii iyo barbarooniga China looga keenaya. They have a big fertile land. Beer hataa ma falan karaan. Dadkii beeraha falayay waxay ooga dhigeen ceeb. Hebel beer buu leeyahay, hebel beeruhu falaa, see ulahaayeen. Dadkiibay yay ceeb ooga dhigeen, shaqadii bay ceeb dadkii ooga dhigeen. Ninkii xoolaha qalayay oo meelahan dadka xoolaha qala, dadka ugu taajirsan waaye, dadka ugu lacagta badan waaye, caanaha iyo hilibka dadka ka shaqeeya dadka ugu lacag badan wey. Ukunta digaaga iyo digaaga hilibka dadka kale waa kambaniyaha ugu lacag badan waaye. Productionka noocaasoo kale dadka soo saara waa dadka ugu hanti badan waaye. Nin kastaba shaqadiisii waa loo caayay, wixii uu dhaqaale ka samayn lahaa waa loo caayay. Kii beer falan lahaa yaahu weli waa laygu caynaya, aabbahabaa beera falato aha lagu eelaleey, waa la caynaya. Wax allaale wixii Soomaaliya ama Soomaalida ay dhaqaale ahaan u heli lahayd dadkii bay ku caayeen. Ninkii beeraha u falaya waa caynayaan. Beera fala futa guduud ay leeyihiin, waa caynayaan. Ninka beerta falaya futa guduud waaba waa isku long time baa waxay jiri jireen, ma garat? Kan reer baadiyaha waa caynayaan, kan suuqa jooga waa caynayaan, kan makhaadiireeda haddaa furato waa caynayaan. Ku waxaa jira intuu qurbaan ka tegay Etoobiya, meel dharka lagu dadka intuu wasaqdiisa la yaabay yaa wuxuu u geeyey mashiin dharka lagu dhaqo. Dry cleaning baa laga dhahaa meesha, lacag badan baa laga sameeyaa. Dadkii wasaqdooda markuu soo arko wuxuu jira dadka dry cleaning u geey. Markaasay dheh Maraykan buu ka imaado, meesha buu dhardhaqay, naagta taa ka fureen, ma garatay? Dadkan dad aad u liita waay. Dadkii la rabay inay hormariyaanna ma hormarinayaan, runta uma sheegeen. Kulli waxay noqdeen nijaasay noqdeen. Madaxdii baaba nijaase ah oo wada tuuga ah, wada tuuga way kulligood. Dadka runta uma sheegaan, dadkii bay isku sii dirayaan. Hubbaa loo gadaya, qoryaa loo gadaya, waa la qarxinaya, in la baabiyaa la rabaa dadkan.
Nin kasta carruurtiisa iyo xaaskiisa dibaddu geystay, carruurtii kale dadka kale dhaleen buu soo ururinaya, hub buu siinaya, waa isku diraya. Ma arkaan dadkan meesha ku nool waxaas inay war nin kastoo madaxa fiiriya, carruurtiisii iyo xaaskiisii intay jiraan? Kaalaya dabka nagula daata dheh. Hadday diidaan, cayriya ninkaas. Ninka uuna xaaskiisa iyo carruurtiisa ee dagaalkan iyo balaayadaas ay ku jiro, isaga laftiisa uu ku jiro, waa inaydaan gelin. Warna dhaaf dheh, tuug baa ta iska soo cayriya. Waxaas hortaa idiin sheegaa, my friend, yaan laydinka faa'iidaysanin. Tuugo wey nimankan, wax ay soo barteen oo yaqaanaana male. Runtaa idiin sheegaya.